Safar dheer kadib, labadooduba waxay gaareen dhulka qarsoon ee xuduudda koonfureed. Yaan ayaa Siifoon u sheegtay, "Meeshani waa dhulka buuraha 100,000. Waxaa la sheegay in halkan ay ku nool yihiin kumanaan iyo malaayiin bahalo jinni ah oo aad u cabsi badan." Kadib waxay u tilmaantay ceeryaanta hortooda ka muuqata, iyadoo leh, "Waxaad u malaynaysaa inay ceeryaamo tahay, laakiin ma aha. Waa sun halis ah oo hawada ku jirta." Kadibna waxay tustay buurta gadaashooda. Gudaha buurtaas ayaa lagu dhisay godka qadiimiga ah ee shaabadda jinka. Muuqaalku halkaas ayuu ka go'ay, waxaana arkaynaa dawcadii sagaalka dabo lahayd oo gaartay god dhulka hoostiisa ah. Markii ay halkaas timid, bahalka Toti ayaa bilaabay inuu si xanaaqsan ugu qayliyo. Dawcadii sagaalka dabo lahayd markay aragtay ayay tidhi, "Waxaan u malaynayaa in bahalka Toti uusan haba yaraatee i jeclayn." Markaas mastarka bahalka Toti ayaa isagoo bahalka Toti si kalgacal leh u salaaxaya dawcadii sagaalka dabo lahayd ku yidhi, "Bahalka Toti wax qalad ah ma leh. Isagu weligiis ma aaminin biniaadamka." Dawcaddii sagaalka dabo lahayd ayaa markaas tidhi, "Ma garanayo sababta bahalka Toti ugu malaynayo inaan biniaadam ahay." Dhab ahaantii, dawcaddii sagaalka dabo lahayd waxay halkaas la joogtay boqorka bahalada. Boqorka bahalada ayaa ku yidhi, "Kumanaan sano ayaad tababar ku jirtay, waxaas oo dhanna waxaad u samaysay si aad biniaadam u noqoto. Sidaas darteed waxaan u malaynayaa haddii aan ku idhaahdo biniaadam inaad ku farxi doonto." Dawcaddii sagaalka dabo lahayd ayaa ugu jawaabtay, "Ma garanayo sababta aad biniaadamka ugu xiisaynayso. Biniaadamku ma laha wax gaar ah oo ku soo jiidan kara. Cimrigoodu waa qiyaastii 100 sano oo keliya. Dhaawac yar ayaa xitaa dili kara. Intaas waxaa dheer, biniaadamku mar walba waxay daba ordaan sumcad iyo maal. Sidaas darteed aniga ahaan biniaadamku wax gaar ay leeyihiin ma laha." Boqorka bahalada ayaa hadalkeeda ku raacay, wuxuuna yidhi, "Haa, biniaadamka ma laha wax gaar ah oo naga dhigi kara inaan u aragno kuwa muhiim ah. Laakiin waagii hore aniguba waxaan jeclaa inaan biniaadam noqdo. Waxaan u malayn jiray haddii aan biniaadam noqdo inaan heli karo dhammaan farxadda adduunka." Dawcadii sagaalka dabo lahayd ayaa markaas tidhi, "Adigu waxaad ka dhalatay tamarta xun ee cirka iyo dhulka. Waxaad tahay jiritaan aad u gaar ah oo dunidan ku nool. Ma jiro qof si fudud ku dili kara ama ku baabiin kara. Haddii aad rabto, waxaad halkan joogi kartaa ilaa iyo inta aad rabto. Sidoo kale waxaad markhaati ka noqon kartaa dhammaan isbedelada dunidu samayn doonto kumanaan sano kadib. Laakiin hal arrin ayaan fahmi lahay. Inkastoo aad leedahay awoodo sidaas u gaar ah, haddana maxaad biniaadamka u neceb tahay? Waxaan u malaynayaa in mastarka Dooshen ee King Sect madaxa kaa garaacay, sidaas darteed maskaxdaadu shaqadii ayay joojisay." Boqorka bahalada ayaa hadalkeeda ku qoslay, kadibna wuxuu dawcaddii sagaalka dabo lahayd uga sheekeeyey qisadiisa. Wuxuu yidhi, "Markii aan dunidan ku dhashay, waxaan lahaa miyir iyo faham. Waxaan ogaaday in dhalashadayda ay sabab u ahayd biniaadam. Qofkaas wuxuu ahaa sixiroolihii sare ee qabiilka jin. Waxay adeegsatay farsamo shamaan oo qarsoon, iyadoo soo ururisay tamartii sharka ahayd ee ku jirtay cirka iyo dhulka. Kadib markii ay tamartaas sifaysay ayaan anigu dhashay. Markii ugu horraysay ee aan dunidan imid, iyada ayaan arkay. Markaan eegay, waxaan dareemay sidii in gabadhaasi ay ahayd adduunkayga oo dhan ee aan lahaa. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo aanan erayo ku cabbiri karin. Markii aan naftayda iyada la barbardhigayna, xitaa naftayda ayaan ka baqay. Laakiin markii maalmaha ay sii socdeen, awooddaydu si lama filaan ah ayay u sii kordhaysay. Gabadhii maalin kasta way ii iman jirtay, labadeennuna waxaan wada qaadanay wakhtiyo badan oo qurux badan. Markaan arko iyadoo dhoola caddaynaysa, taas keliya ayaa farxad igelin jirtay. Laakiin markii awooddaydu aad u korodhay oo aan gaaray heerkeedii, markii ay aragtay inaan noqday qof aad u awood badan, dhoola caddayntii wejigeeda way ka baabaday. Waxaan dareemay in jacaylkii ay ii qabtay uu gebi ahaanba dhammaaday. Hataa maalintaas kadib aysan mar dambe iima dhoola caddayn. Waxaan isku dayay inaan joojiyo, laakiin haddana way iga tagtay." Markii Shabi ay hadalladaas maqashay, waxay weydiisay magaca gabadha. Boqorka bahalada ayaa ugu jawaabay in gabadhaasi ahayd Linglong oo ka tirsan qabiilka jin. Markii Shabi ay magacaas maqashay, waxay garatay in gabadhaasi ahayd wadaadadii qabiilkii shamaanadii qadiimiga ahaa. Shabi ayaa markaas boqorka bahalada weydiisay sababta ay gabadhaasi sidaas u samaysay. Boqorka bahalada wuxuu yidhi, "Isla su'aashaas ayaan marar badan weydiiyey, laakiin weligeed jawaab iima siin. Aniguna waxaan rabay inaan ogaado sababta Linglong ii samaysay. Ugu dambayntiina waxaan ogaaday in ujeeddadeedu ahayd inay hesho nolol aan dhammaanayn." Kadibna boqorka bahalada ayaa qoslay. Shabi waxay markaas tidhi, "Dabeecaddaadu hadda aad bay uga duwan tahay sidii hore. Markii hore weligaa sidan oo kale si furan uma hadli jirin." Boqorka bahalada ayaa ugu jawaabay, "Waxaa laga yaabaa in geeridaydu ay soo dhowdahay." Laakiin Shabi ma aysan rumaysan hadalkiisa, sababtoo ah waxay aaminsanayd in boqorka bahaladu yahay mid aan dhiman karin oo aan cidina dili karin. Markaas boqorka bahalada ayaa Shabi weydiiyey, "Bini'aadamku sidee bay yihiin?" Shabi waxay ugu jawaabtay, "Waxaan aqaan hal qof. Noloshiisu bilowgii ilaa hadda waxay ahayd mid ay dhibaatooyin badan ka buuxaan."
Laakiin weligiis ma quusan. Markasta wuxuu wajahayay dhibaatooyinkiisa oo hore ayuu u sii socday. Waxaa jiray silsilado badan oo isku dayay inay xiraan, laakiin haddana wuu sii socday. Wuxuu raadinayaa wax uu doonayo inuu helo, inkastoo uu si fiican u og yahay in laga yaabo inuusan weligiis heli doonin. Si kastaba ha ahaatee, weligiis kama quusan, waana taas waxa bini'aadamka ka dhigaysa kuwa gaar ah. Si fudud uma quustaan. Dhab ahaantii, Shabi waxay hadalkaas ula jeeday Siifoon. Markii boqorka bahallada uu hadalladeeda maqlay, wuxuu yidhi, "Waxay u muuqataa in bini'aadamku yihiin kuwa aad u madax adag. Haddaba maxaan aniguna xoogaa madax adayg ah u noqon waayey?" Intaas markuu yidhi, wuxuu gacantiisa u geystay dhaawac, waxaana dhab ahaan gacantiisa ka bilaabay inuu dhiig ka qulqulo. Markii ay taas aragtay, Shabi aad ayay u naxday. Waxay weydiisay, "Maxaad naftaada ku samaysay?" Markii uu bahalka Tooti arkay dhiigga, isaguna gebi ahaanba wuu xakamihii ka baxay. Dhiigga ka qulqulaya jirka boqorka bahallada wuxuu u muuqday inuu tilmaamayo arrin aan caadi ahayn. Muuqaalku halkaas ayuu ka goy, waxaana lagu soo laabtay Oday Joe oo safarkii dheeraa si weyn uga daalay. Wuxuu Ring iyo To ku yidhi, "Labadiinnu weli waad dayartihiin, laakiin aniga oo oday ah malihii adkaysiga aad leedihiin. Sidaas darteed waxaan u baahanahay inaan si fiican u nasto." Ring way ku raacday hadalkiisa. Kadib waxay To ku tidhi, "Maaskarada iska qaad. Halkan hadda ma joogo qof bini'aadam ah." To ayaa maaskaradii iska qaaday, wuxuuna Ring ku yidhi, "Runtii waxaad tahay qof aad u naxariis badan. Dadkii aan jidka kula kulannay oo dhan waad caawisay." Oday Joe ayaa markaas ku kaftamay, "Adigu mar walba waad ammaantaa. Gabadhan nacasnimada badan dhammaan cuntadii aan haysanay ayay dadka kale siisay. Hadda xitaa wax aan karinno ma hayno. Run ahaantiina aad baan u gaajaysanahay." Ring ayaa markiiba isku dayday inay Oday Joe qanciso, iyadoo leh, "Dadkii aan caawinay maalmo ayay gaajaysnaayeen. Haddii aan cunto siin lahayn, way dhiman lahaayeen." Oday Joe ayaa ugu jawaabay, "Haa, adigu mar walba dadka kale ayaad ka fikirtaa, laakiin miyaadan ka fikirin in awowgaa isaguna gaajo ugu dhiman karo?" To ayaa markaas yidhi, "Maxaad labadiinnu halkan ugu nasan weydeen? Aniga ayaa cunto raadinaya. Meeshan waa inaan wax aan cunno ka heli karnaa." Markaas Ring ayaa iyadoo dhoola caddaysay eegaysa To, isaga ayaa si buuxda u jilcay, wuxuuna markiiba u baxay inuu cunto raadiyo. Markii fiidkii la gaaray, To wuxuu la soo noqday cunto, laakiin markii uu yimid wuxuu arkay in Oday Joe iyo Ring aysan meesha joogin. Hal daqiiqo wuxuu u malaynayay inay isaga ka tageen, laakiin wuxuu si buuxda u aaminsanaa in Ring aysan sidaas samayn doonin. Isla markaas ayuu To halkaas ku arkay raadad dhiig ah, wuxuuna bilaabay inuu si weyn u argagaxo. Wuxuu fahmay in ay u badan tahay in bahallo jinni ah ay weerareen meel aan halkaas ka fogayn. Ring iyo Oday Joe hortooda waxaa ka soo muuqday bahallo jinni ah oo aad u cabsi badan. Waxa kale oo halkaas joogay dad badan oo aan awoodin inay isdifaacaan. Ring waxay doonaysay inay dadkaas badbaadiso, laakiin bahalladaasi aad bay u xoog badnaayeen, waxayna bilaabeen inay ka awood bataan Ring iyo Oday Joe. Intii bahalkii midkood uu Ring weerari lahaa, To ayaa dhaawacay, laakiin To isaguna ma ahayn mid awood u leh inuu si fudud ula dagaalamo bahalladan halista ah. Sidaas darteed, isagoo ul adeegsanaya ayuu isku dayay inuu iska celiyo bahalka. To intii uu si dhib ah isku difaacayay, Ring ayaa u soo dhaqaaqday inay caawiso, laakiin bahal kale ayaa Ring weeraray oo dhulka ku tuuray. Markii To arkay in Ring nolosheedu khatar ku jirto, wuxuu dhaqaajiyey awooddiis, kadibna bahalkii wejiga ayuu laad xoog leh kaga dhuftay, laakiin weerarkaasi wax badan kama bedelin bahalka. Dhanka kale, bahal kale ayaa Ring u soo dhowaaday. To ayaa markaas seeftiisa qaatay oo si toos ah ugu dhuftay bahalka, isagoo naftiisa khatar geliyey si uu Ring u badbaadiyo. Ring markii ay taas aragtay, ilmo ayaa indhaheeda ka soo qubatay, laakiin bahalkii kale ayaa To weeraray, waxaana loo dhaawacay si xun. Markii bahalku arkay To oo dhaawacmay, dhinac ayuu u tuuray. Kadib wuxuu u jeestay Ring oo noqotay bartilmaameedkiisa xiga. To ma uusan doonayn inuu arko Ring oo waxyeello loo geysto, sidaas darteed wuxuu bahalkii dareenkiisa mar kale u soo jeediyey dhankiisa. Isla wakhtigaas, Oday Joe wuxuu dhaqaajiyey farsamada dhaqdhaqaaqa degdega ah, wuxuuna To ka qaaday goobta ka hor inta uusan bahalku weerarin. Kadib Oday Joe wuxuu isku dayey inuu bahalka weeraro, laakiin awooddii talismaanka ayaa si lama filaan ah u baabaday. Taasina waxay keentay inay labadooduba dhulka ku dhacaan. Oday Joe wuxuu ogaaday in talismaankaasi aad u duqoobay oo aysan wax awood ah ku harin. Isla markiiba bahalkii ayaa mar kale usoo dhaqaaqay inuu weeraro, laakiin Ring ayaa dhexda soo gashay si ay labadooda u ilaaliso, waxayna hortooda istaagtay sidii gaashaan. To ma uusan awoodin inuu Ring arko iyadoo dhaawac loo geysanayo. Sidaas darteed Ring ayuu dhinac u riixay, kadibna bahalkii ayuu weerar xooggan ku qaaday, taas oo bahalkii gadaal u riixday. Kadib To ayaa si toos ah ugu booday bahalkii, wuxuuna fuulay dhabarkiisa isagoo halkaas ka weeraraya. Laakiin intii uu dagaalku socday, bahalkii isaguna si xun ayuu u dhaawacay To. To xitaa ilkihiisa ayuu isticmaalay si uu hilibka bahalka uga gooyo. Weeraradiisii joogtada ahaa kadib, ugu dambayntii bahalkii dhulka ayuu ku dhacay. Isla wakhtigaas Ring ayaa iyaduna bahalkii weerartay, waxaana ugu dambayntii halkaas lagu dilay bahalkii. Laakiin Ring waxay ogaatay in To uu ku hoos jiray jirka weyn ee bahalka. Dadkii meesha joogay ayaa bahalkii ka qaaday si To loo soo saaro. Hase yeeshee wakhtigaas waxay noqotay goor dambe, sababtoo ah To wuu dhintay. Markii ay taas aragtay, Ring aad ayay u oyday. To wuxuu noqday saaxiib aad ugu dhow, sidaas darteed geeridiisa aad ayay ugu adkayd inay aqbasho. Dhanka kale, Oday Jo isagoo murugaysan ayuu indhaha To xiray, wuxuuna Ring ku yidhi, "Dadka dhintay dib uma soo laabtaan. Waa inaan dhammaystirnaa xafladdii ugu dambaysay." Laakiin Ring waxay markaas sheegtay go'aankeeda: "Waxaan rabaa inaan To badbaadiyo." Markuu taas maqlay, Oday Jo aad ayuu uga naxay. Muuqaalku halkaas ayuu ka goy, waxaana loo gudbay sheekada boqorka bahalada.